Mas-uuliyiinta gobolka Awdal iyo ka degmada Boorama, laamaha kala duwan ee amniga ee gobolka ayaa maanta shir jaraa'id ay ku qabteen mid ka mid a xafiisyada maxkamadda gobolka Awdal. Waxa ay halkaasi ku beeniyeen warar brobaganda ah oo ay qoreen mid ka mid a websaydadu. Wararkan brobagandada ee la baahiyey ayaa waxa ay ka turjumayeen in dad Oromaa tababar lagu siinayo deegaanada galbeedka magaalada Boorama. Mas-uuliyiinta oo arrimahaasi ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
War beer abuur ah oo lagu qoray website-ka la yidhaahdo Xeeg News, oo run ahaantii xaalad abuur ah, xaaladaasoo laga abuurayey xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Etoobiya, khaasatan galbeedka Boorama, meesha la yidhaahdo Cunaqabad iyo Waraqa, oo warkaa been abuurka uu yidhi waxaa lagu ururinayaa ciidamo nabadgelyada Etoobiya ku halista. Warkaasi wax allihii wax ka jiraay ma jirto.
Waxaa website-ka Xeega News lagu qoray wararkaasoo ah in xuduudda Somaliland iyo u dhaxaysa dalka Etoobiya aan jaarka dhahay lagu tababarayo ciidan beeleed, kaasoo ku xun derisnimada dalka aan jaarka dhahay ee Etoobiya. Warkaasoo aan waxba ka jirin oo war been abuur ah ayna sameeyeen dadka wax xun ka shaqeeya. Waxaanu horkeeni doonaa dadka faldambiyeedkaa galay hay-adaha garsoorka.
Halkan haddaan waxaa isku yimid mas-uuliyiintii gobolka, guddigii nabadgelyada. Halkan waxaan ka caddaynaynaa warka been abuurka ee lagu qoray website-ka Xeega News wax alla wax ka jiraa inayna jirin. Mas-uuliyiintii gobolkaan nahay, xoogaal baanu nahay. Warkaasi lagu leeyahay dad baa lagu tababarayaa xadka labada wadan u dhexeeya Somaliland iyo Etoobiya ee galbeedka gobol magaalada Boorama, wax alla wax ka jiraay ma jiraan. Dadkii waxaasi sameeyena gacantaa lagu hayaa, baadhista iminka booliska ku haya, waxaana la horgeynayaa maxkamadda.
Waxaanu leenahay websitekaasi wixii uu qoray waa been abuur. Mas-uuliyiintii gobolkaanu nahay. Waxa maraka ah dowladda Etoobiya inta aanu xadka leenahay gobolkan Awdal ee degmadii caasimadiisu Boorama tahay, iyagaa maraka ah sidaan u wada shaqeyno, hadday tahay badhasaabka ila midka ah ee xadka aanu leenahay, hadday tahay taliyaha ciidanka, iyaga ayaa ka maraga sidaan u wada shaqeyno nabadgelyada taalla xadka iyo intaan mas-uulka ka nahay. Maro kale loo dooni maayo baan leeyahay anigu, waxba kama jiraan, waa been abuur sidiisiiya. Ciidamaa lagu tababaraayo, maxaanku idhaahdaa, waa lagu hubeeyaa. Waa waxa Soomaalida waxay ku mahmahdaa gojo xaggeel wax gunta la geliye ka weyn, gojo xaggeel wax gunta la geliye ka weyn. Warka intaa leeg cidduu ka soo baxay iyo website-ka qoray, mas-uuliyiintiisii gacantaanu ku haynaa, iyagaa caddayn doona.
Axmed Muuse Sheekh Xasan Axmed Buuri, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Boorama.